Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan Axmed ah. Waqti kasta idin tahay, meel kastoo aad joogtaan, waxaa idin rajeynaya insha Allah inaa caafimaad qabtaan. Marka hore aan ku salina xabiibkana, allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed. Marka xigta waxaan idin leeyahay channelka subscribe iyo like iyo share noo saara, like-ta naga ilaawina. Subscribe-tana wuxuu kaa caawinaysaa inaan qiso kasta aan soo dhigo gambaleelku kuu furan yahay oo qofka koowaad ama qofka labaad ee daawadaha aad noqotid insha Allah. Qisadan waxaan ku magacaabay, asxaabe, qisadii dahabka. Waxaan Ilaah uga rajeynaya qof kastoo channelkayga ku xiran inuu umuurtiisa Ilaah u asalxiyo, faraj uu u furo, meel uu ka filanayna iyo meel uu ka filanayaba Ilaah uu saa dhaweeyo insha Allah. Markaad qisooyinka ama qashaan adinkuna samaysaan, waxaan rajeynaya idinkuna in aa heshaan sidaas iyo si ka badan, farxadihiina aa ku nagaadaysaan. Qisada maxaa ku magacaabay? Waa qisadii dahabka. Gabadha waxay ku bilowday: "Waxaan joogteeyey," bay tiri, camal. Waxay tiri: "Waxaan waday 3 sano. Alxamdulilah," bay tiraahdaa, hadda aan ka sheekeeyo, waxay tiri, wax kasto aan rabo waan ku helaa. Ta koowaada ugu muhiimsan waxa weye Ilaahay inuu ducadayga aqbalayo. Te taas wax ka fiican maba jirto. Ilaahay inuu ducada aan weydiisto, bay tiri, uu iga aqbalayo. Ta labaad, bay tiri, wixii aan niyadda ku helay inaan helayo. Ta saddexaad, bay tiraahday, waxbaan jeclaysanaya, qofkii waxba waa hadiyad iigu keenaya, iyadoo wixii la wado baa hadiyad liigu keenaya. Waxay tiri sometimes waxaa iska dhacday, bay tiraahday, inuu jeeb xanuun jiro. Then, bay tiraahday, waxaaba isoo wacayo qof family-ga ka mid ah. Wuxuu leeyahay: "Hiblaayo, ina keen, maanta waxaa kuu bixinaynaa inaa outing aadno oo hawo qurux badan aad soo qaadatid." Yacni waxyaabaha cuntooyinka la jecel yahay marka dibadda loo baxo, sida pizzada iyo chickenka iyo waxyaabaha lasoo cuno oo badanaa guryaha sometimes aan sidaas looga helin. Waxay tiraahday: "Alxamdulilah, waaba soo helayaa." Waxay tiraahday: "Uma malaynayo," bay tiri, "camalkaas in aan, bay tiri, joojin doono intaan noolahay, because," waxay tiri, "noloshaydii oo dhan ayuu wuxuu ku yeeshay," bay tiri, "saameyn iyo isbeddel iyo," waxay tiraahday, "wax kasta oo aan haystana Ilaahay ii barakeeyo, oo maal ah ama si kastaba ah, quruxdeeda Ilaahay ii barakeeyo," bay tiri. "Maasha Allah, caqligaygii, yacni anigoo dhan barakale ii geliyey. Anigoo sidaa u nool oo farxadda ku dhex jira ayaa haddana waxaan maqlay," bay tiri, "alxamdulilaah, camal camaladii kasi fiican haddii la qabto oo muxuu noqonayaa?" Waxay tiri: "Waa istiqfaarta. Istiqfaartuun baan maqlay." Waxay tiraahday: "Alxamdulilaah, waan aqristay. Waxaaban ugu darneed," bay tiri, "noloshayda in," waxay tiri, "family-kayga aan kasoo fogaaday, gabar mutasawjada aan noqdo." Waxay tiri: "Gabar kasta marka la guursado guri gooniya iyo magaalo gooniya iyo jawi gooniya gashaa." Waxay tiri: "Family-kayga waan kasoo durkay." Waxay tiri: "Muddo aad u dheer bay ahayd, 15 sano ah." Waxay tiri: "Aad baan uga xiisay. Waxaa kasii daran," bay tiri, "bixitaankii baa igu adkaaday, sidii fiisadii," waxay tiraahday, "baasaboodkii, warqadihii," bay tiri, "waddanka looga baxay aad ayay igu adkaatay." Waxay tiri: "Waxaan u fariistay dikrigan aadka u quruxda badan leh. Waan akhriyey," bay tiri, "maalintii 1000 jeer baan akhriyaa ama waan ka badiyaa 2000," waa sida gabadha tiri. Dan waxay tiri: "Alxamdulilah, bil gudaheed baa," waxay tiraahday, "waaba la isoo wacay. Waxaaba laigu yiraahday baasaboodkaagii, warqadahaagii, fiisadaadii waa lagu ogolaaday. Alxamdulilah, waana kuu diyaar." Intee sugayay, bay tiri, idila tahay? 5 sano baan sugayay, bay tiri, aan bixi waayey. Waxay tiri: "Maba joojiya carabkaygaas. Ilaahay baa fadligaa iska leh. Wax kastana waxa ugu fiican," bay tiri, "waxa yar aad joogtaysid. Ma aha," bay tiraahday, "inaad bil intaad akhridid aad bisha kale skip garaysid oo ka tagtid, laakiin camalka waxaa ugu fiican," bay tiri, "inaad akhridid oo, waxay tiri, joogtaysid oo, waxay tiri, aadan kala googoyn." Family-kaygii baa u tagay, muddo bilaan la soo joogay. Maalmihii waxay igu ahayd, bay tiri, adduunka igu farxadda badneed. Qosol iyo farxad aad u badan baa ula soo qaatay. Alxamdulilah, nimcadaasaytan ku dhex jiray. Isla anigoo ah, bay tiraahday, qadabo dikrigu muxuu yahay intaan idinka gudbin? Waa astaqfiruallahu aladii laa ilaaha illaa huwa xayu lqayuum wa atuubu ilayh. Yacni istiqfaartu way badan tahay: astaqfirullahi alcadiim wa atuubu ilayh, astaqfirullahu aladii laa ilaaha illaa huwa xayu lqayuum wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu badan yahay. Laakiin waxay tirahda kan waxaabaan dhihi karaa, bitir, mucjisadii nolosha bedelaysay, astaqfirullah alcadiim aladii laa ilaaha illaa huwa xayu lqayuum wa atuubu ilayh.
Intee ku arkay, bay tiri, farxadda bil gudaheed? Waxay tiri isla qisadeyda anoo, waxay tiri, ku dhex jira ayaa waxaa, bay tiri, jirtay gabar walaashay ah oo waxay tiraahday alxamdulilah awlaad aan haysan oo muddo 2 sano ah la qabay. Waxay tiraahday alxamdulilah nolosheedana waa u qurux badnayd. Wax awlaad markii haysan ayaan u dhaaragta gareeyo, waxaan ku iri istiqfaarta iyo waxaad akhrisa suuratu Faatixa isku aqri. Waxay tiri gabadhii iyadana way joojisay, maalintii 1000 2000 wixii ka awoodo ayay aqrin jirtay. Waxayba tiri waxaa dhacay wax degdeg ah. Dhakhaatiirta awal waxay ku dhihi jireen, yacni waa fiican tahay, wax dhibaato ah ma qabtid, laakiin waqtigaaga uun iska sug, Ilaahay unba awlaada hayee yaa, laakiin cudur oo lagaa daaweeyo ma ku haayo. Bil gudaheed gabadhii xamli bay noqotay. Alxamdulillah, Ilaahay baa mahad iska leh, gabar yaroo qurux badan bay dhashay. Marka waxay tiraa dikrigaas anu waxaaba isdhihi karaa, bay tiri, wax kasta oo qofku uu ka xiran yahay waaba kii kuu rumayn lahaa ama kuu suurtagelin lahaa, aadan ka warwarayn, bay tiraahday, in aad yacni ka qowmiyeyso waqtigii kaa tegay. Qisadeena labaad oo isla dikrigan ah, astaqfirullah alcadiim aladii laa ilaaha illaa huwa xayul qayuum watuule, iyana waxaa nooga sheekaynaysaa gabar. Waxay tiri waxaa daris ila ahaa, bay tiri, reer. Reerkaas guriga way lahaayeen, anna gurigaa deganay waan lahaa. Gurigay, bay tiri, maasha Allah, guri 15 sano aan deganahay oo waxay tiraahday aan qurxistay oo aan maasha Allah family ku ceeshna weeye. Reerkuna muddo yar bay degan yihiinoo waaba 3 sano, laakiin waxay tiri wax lala ceeshi kara darisnimo maaha. Akhlaaq xumada iyo edebdarada kaaga daran adduunka. Waxaa ugu daran, bay tiraa, daris kula ah oo maalinta qiyaamo lagugu xisaabinayo, oo haddana waxay tiri afxumada, yacni qof bini aadan oo daris la noqon karo uuna jirin xitaa hal saacaba ahaatee. Waxay tiri waan dhibsaday, waxaan dhihi jiray yaa Rabbi iga horkaxee. Waxay tiri si kasta waan uga ducaystay, yacni ma habaarin, laakiin Ilaahna kala fogay. Waxay tiri waxaan maqlay uun istiqfaartan oo isla sidaan loo akhrinayo. Waxay tiri waan akhriyey, mase waxaan arkay, bay tiri, reerkiyo isdiyaarinayo oo gurigooda iibiyey oo iga guuray, oo Ilaahay waxay tiraahday wax ka yar, bay tiri, bil gudaheed ayay iga guureen. Oo waxay tiri waxay degeen isla magaalada, laakiin xaafad 3 saacadood noo jirta. Waxay tiri dadku waxay dhihi jireen guriga iska iibi sida hadda u dhibaatootay, aniguna waxaan dhihi jiray gurigayga aan saa u hagaagsaday ma guuri karo. Waxay tiri Ilaahay ducadii buu iga aqbalay, oo waxay tiraa ayagii wuu iga horkaxeeyey. Mana habaari jirin, laakiin yaa Rabbina kala fogay baa dhihi jiray. Waxaasoo dhanna, bay tiri, istiqfaarta aan aqrinayay ayaa waxay tiri alxamdulilah Ilaahay aad iigu fududeeyey. Isla anigoo gabadhan ah, bay tiri, zawjkayga xoogaa shaqadii ayaa ku dhib noqotay. Shaqadana waxay leedahay, bay tiri, challenge-yo badan oo kaasoo wajahaya, ama xafiis ha ahaato ama shakhsiyadeed ha ahaato, dadka kula shaqeeya ku ataagaya. Waxay tiri zawjkayga markasta wuu caban jiray, wuxuu dhihi jiray waan dhibsaday. Waxay tiri cabashadiisa wuu batay. Marka waxay tiri istiqfaartaasaan u aqriyay, anaa u aqriyey, alxamdulilah. Waxay tiri shaqadii shaqo ka fiican, salary-ga salary ka fiican, mid uu ku nastay, bay tiri, oo weliba gurigeena daris nala ah ayuu helay. Wallaahi waan qaadan waayey, bay tiri. Astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa xayu alqayuum wa atuubu ilayh. Waxaaba dhihi karaa, bay tiri, sariicul ijaaba, yacni answer degdeg ah, jawaab degdeg ah ayaan dhihi karaa. Waxay tiri aniguna qiso kale ayaan leeyahay. Waxay tiri family-kaygu wuxuu lahaa dhul. Dhulkaasayta, waxay tiri, muddo aad u dheer ayaa beec loo raadinayay, beecna waa loo waayey. Aabbahay wuu ku daalay, lacagta dadka ay ku rabaan lacag yariisii noqonaysaa. Marka wuxuu dhahay dhageysta awlaadeedii, qofkii beec usaa hela yaah wuxuu leeyahay lacag abaalgud ah dhaxalkiisa aan ku jirin. Waxay tiri zawjkaygii ayaan la hadlay. Zawjkaygi wuxuuba la soo hadlay, bay tiri, markiiba u sheegay wiil la shaqeeya oo waxay tiri dadka dulaalada iyo waxaasayta ah. Waxay tiri wiilkii ayaa shaqadii galay, lacagtu aabba ku rajeynayay lacag aan u dhoweyn oo ka badan baa, waxay tiri, wallahi lagu iibsaday. Alxamdulilaah. Waxay tiri aabe awlaadiisii oo dhan ayuu si cadaalada ugu qaybiyey. Aniguna waxaa noqday, bay tiri, Tii heshay bay tiri rewardka ama maxay ahayd hadiyadda, maadaama gurigii anigu aan dhulkii anigu aan iibiyey. Oo waxay tiraahday dadkuna ma ogee istiqfaarta aan u aqriyey waa dhulkii. Waxay tiraahday alxamdulilah, Ilaahay hadiyaddaas igu guddoonsiiyey. Waxay tiri zawjkii intuu yaabay buu wuxuu yiri waxaa jira saaxiibka ila shaqeeya oo markasta ka cawda gabadha uu qabo in dhow awlaad mayna dhalin, bal aan u sheego. Wuu u sheegay. Wuxuu yiraahday zawjkii ayuu u sheegay inuu istiqfaarta noocaa u aqriyo. Zawjkii wuxuu ugu daray xaaskiisa inuu iyaduna saliga nebiga ay ku darto. Waxay tiri muddo bil ah ayay gabadhii waday. Dan gabadhii alxamdulilah awal waxay haysatay bay tiraahday saddex gabdhood iyo wiil, muddo dheerna wax kale may dhalin. Dan waxay tiri alxamdulilah gabadhii 2 bilood iyo wax yar oo la jira bay waxay tiri xamli ay noqotay. Waxay tiri maxay dhashay? Laba wiil oo mataana ah. Labadii hadda wiil waxay jiraan bay tiri da'dooda 6 bilood iyo xoogaa yar bay jiraan. Oo waxay tiraa nolosha ay ku nool yihiin lamaba khiyaalin karo bay tiri siday tahay quruxdeeda. Marka dikrigan aad buu Ilaahay u aqbalaa ee ha ka daahina bay gabadhan walaasheen tiri. Qisada ugu dambaysa waxa weeye wiil baa iska leh. Wuxuu aad u tamaninayay markasta inuu baxo, uu safar aado, uu shaqada uu kala shaqeeyo wiil saaxiibkii ah meeshuu joogo uu ku haminayay, laakiin way ku adkaatay. Wuxuu yiri dikrigaanan aqriyey, waan u fariistay, waqti baan siiyey. Wuxuu yiraahday warqadahaygiiyo gormeed aan xareeyey oo meel iska dhigay ayuu Ilaahay ka soo saaray, waaba la isoo wacay. Wiilkii saaxiibkay magaaladuu joogay aan ku apply garaystay baa wuxuu yidhi madaarkii liiga dejiyey. Wuxuu yidhaahday alxamdulilah shaqadii wiilkii walaa saaxiibkay ahaa aniguba isku shaqaan nahay, laakiin aniga ka sareeyo. Oo wuxuu yidhi lacagta maasha Allah, yacni dheeraadka ah, rewardyada, hadyadaha, yacni lama malayn karo. Qof bini aadan ah shaqadeedaas markuu arko wuu qiiroodaa. War wuxuu yidhaahday ha ka daalinina dikriga astaqfirullahi alcadiim aladii laa ilaaha illaa huwa xayu alqayuum wa atuubu ilayh. Waxaa qof ka baryeysid, waxaa in badan aad dhuunta u taagaysid, waxaa isdhehaysa guusha goormee gaartaa, intaasoo dhan dadkan asxaabtan qisooyinka iskale waxay kusaa gebagabeeyeen hal mar baa ku gaaraysaan. Waqti siiya, habeen ama maalin, laakiin niyad hadi ka ahaato. Markaad akhrinaysaan niyadiinoo dhan soo xaadiriya, Ilaahay suuraysta inuu wax kasta idii bedelayo, uu isagoo rabbulcaalamiin yahay. Insha Allah asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaya qisadan inaad ka hesheen. Hanaga ilaawina wixii uu xaq idinku leeyahay like marka ugu horeysid, si aadan u ilaawin liketa ku bilaaba. Sharekana waxaad ku awoodaan asxaabta kalena u invite gareeya. Waa qisooyinkeena quruxda badnaa ee channelkii walaashiin. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo waa inoo qisooyin dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin ogeysiinayaa gabar walaashay ah ayaa mar kasta ila soo xiriirta. Waa gabar Qur-aanka ku dhigta online. Waxay rabtaa sida arday ay qabsato. Lambarkeeda xitaa way iisoo qortay, mar kastana way ila soo xiriirtaa. Waxaan dhahay waxaan kugu caawin karaa keliya asxaabtayda inaan kugu sheego. Marka linkiga hoos yaala aan hoos idiisoo dhigayo, fadlan ku dhufo. Haddaa u baahan tahay gabadha lambarkeeda anaa haya, waan idinku xirayaa. Insha Allah ila soo xiriira, maadaama uu lambarkii uu public uu noqonayo, laakiin qofkii u baahan linkiga raac Instagramka, anaa Instagramkaaga kugu soo diraya. Walaashin caawiya, dad bay u baahan tahay biidnillaah.